Shirkadda Dahabshiil Group qaybteeda Dahabshiil Charity Foundation ayaa deeq booyado biyaha oo dhan 90 booyadood ku wareejisay maamulka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Deeqdani oo qayb ka ah deeqa shirkadda Dahabshiil ugu tala gashay dadka ay abaartu saamaysay ayaa waxaa kala wareegay maamulka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Ugu horreyn, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Sanaag ayaa ka warbixiyey deeqdan biyaha ee Dahabshiil Group ugu tala gashay dadka ay biyo-la-aantu saamaysay ee ku dhaqan deegaanadani.
Anigoo ah maamulaha guud ee Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag, waxaan maamulka degmada Ceelafweyn ku wareejinayaa 90 booyadood oo ay shirkadda Dahabshiil Group qaybteeda Dahabshiil Foundation ay ugu tala gashay biyodhaamiska abaaraha ee ka jira Somaliland iyo dhammaanba meelahay Soomaalidu degto, oo ka mid ah 4000 oo booyadood in ka badan oo ay shirkadda Dahabshiil Group ugu tala gashay dhulka Soomaalidu. Marka maanta waxaan ku wareejinayaa 90-kaa booyadood, isla markaana maanta u kala baxayaan goobaha ugu muhiimsan ee dadka jilicsani iyo xoolaha jilicsani ay joogaan.
Warsame Jaamac Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn iyo weliba Cabdi Jaamac Diiriya, maamulaha wasaaradda horumarinta biyaha degmada Ceelafweyn, waxay u mahadceliyeen shirkadda Dahabshiil Group.
Waxaanu kaga guddoonnay 90 booyadood oo biyaha Dahabshiil Group. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay wasaaradda biyaha, anigoo ah maamulihii degmada Ceelafweyne biyaha. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo dad jilicsan maanta dadku aad buu u jilicsan yahay.
Waxaanu ka guddoonnay shirkadda Dahabshiil Group 90 booyadood oo ay ugu deeqday degmada Ceel Afweyn. Aad iyo aad baanu duco iyo mahadcelinba aanu shirkadda hawada ugu marinaynaa. Waa shirkad runtii shacabkeeda la dareena oo xilli kasta wax soo gaadhaanba la qaybsata dareenkeeda, dareen farxadeed iyo dareen murugo marba kii ku soo bira waa la qaybsataa. Aad iyo aad baanu xaajiga shirkadda leh iyo shaqaalaheedaba ugu mahad celin.
Maxamed Aadan Digaale, maayirka degmada Ceelafweyn oo gabagabadii halkaasi ka hadla, ayaa sheegay in deeqdan iyo deeqihii kale ee soo gaadhay ay wax badan ka tari doonaan dadka ay abaartu saamaysay ee ku dhaqan deegaanadani.
Biyaha aanu ka guddoonnay shirkadda Dahabshiil oo uu mas-uul ka yahay Cabdiraxmaan, deeqdaas oo dhan 90 booyadood oo ka mid ah deeqdii dhowaan ay nagu wareejiyeen guddida abaaruhu, deeqdaas oo dhammayd 327 booyadood ayay 90-kan booyadoodna ay ka mid tahay. Phase-kii horena waanu bilownay, 150 booyadood ayaanu phase-kii hore aanu bilownay. Maalintii saddexaad bay hadda biyodhaamis ku soconayaa. Labadii cashe oo hore waxaa cabaysay magaalada iyo deegaanka ku dhow. Maantana booyadu waxay u kala baxayaan tuulooyinka iyo miyiga ayay u kala baxayaan. 150-ka booyadood baanu phase-kii hore sii daynay. Aada iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil oo guddi abaaraha heer qaran iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aad isaga xil saartay inay la dareen qaybsadaan dadkooda ay soo waajahday baahida abaareed.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.